Gabadha aa ujeediin oo kor saaran way dhimatay. Waxay kasoo qaxday Ukrainian waaye, waxay kasoo qaxday dagaalkii Ukraine. Waxay magangelyo usoo doonatay Mareykanka iyadoo tareen dhexdiisa waa lagu tusinaa. Weliba tareenka markay soo galayso, tareen ay sugaysay. Waxay ka timid shaqaa la dhahaa, meel shaqay kasoo baxday oo maqaayada umaleynaa ama biitsada lagu sameeyo. Gabadhii soo gashay gudaha ay fariisatay, dhagaha waxa ugu jira AirPod, taleefon ay wadatay, taleefonkeeda ku mashquulsaneed, waxeeda iska fiirsanaysay. She macnaha waxay ku mashquulsaneed her own business. Gabadhii gadaasheed waxaa fadhiyay nin madow ah, 34 jir ah. Gabadhii waa lagu tusinaya jeebka isagoo wax kala soo baxaayo. Wixii waa midi yar, midiyaha isku laabmo jeebka ku watay. Gabadhii wuxuu ka gelinayaa halkaas, subxaan Meeshay ku naf baxaysaa.
Qoorta ah, qoorta.
Uma soo bixin dhibaato, waxba umay ogeyn qadarteeda. Waxaasoo kaleeta baabuurta saaran ama tareenada saaran. Ninkaas waxaa lagu leeyahay booliiska Mareykanka way yaqaaneen. Dhowr mar uu saasoo kaleeto waxaa layidhi dhibaatooyin u geystay asaga iyo way iska dhargsanayeen la dhahay askarta. Wayna ogaayeen kolleyba dambiyo badan ay ku qabteen. Haddana saas ay tahay bulshaday kusii dhex daayeen. Ilaahay hanaga magangeliyo. Waxaasaa adduunyada dadka la nool ama la socdo xanuunada dhimirka, waalida caadiga ah, dharkiyaa la wada qabaa, waa lagu tusinayaa. Marka waxaa wiil gabadha uu dilay, uu midida saa u geliyay, wiilkan wuu soo baxay, dadkii uu ag marayay nin kamida arkay dhiigga ka da-aaya ninka. Xitaa waa lagu tusinaya, dharkuu siibanayaa, wuu duuduubanayaa, wixiisa wax
Saa u fiirinaya male, dharkiisu laalaabanaya, albaabkuu ka deganayaa.
Subxaan Allah, allaahuma najnaa min dalik. Ilaahay hana xafido meel kastoo aan joogno. Dadkaas ayaa lala noolyahay aan ogeen hadda gabadhaas wax dembiya ee gashay iyo wax maxaan ku rahdaa ay geysatay ma jirto. Dadkeeda xataa fundraising ay dalbadeen aa layiri sida loo caawiyo meydkeeda iyo aaskeeda. Inay newska dhan ayaa u is haystaa. 22 bishii hadda lasoo dhaafay waaye, waa few days ago ee ka dhacday qisadan Mareykanka, waxayna ka dhacday Carolina, North Carolina ka dhacday. Marka walaahi Ilaahay ma aragtay hanugu shartiro subxaana watacaala. Wax kastana waxa waaye qadar waaye, laakiin tanoo kaleeto walaahi waa very very heartbroken. Subxaan Allah, geeri ah gabar yar iska soo shaqo tagtay oo shaqadeeda kasoo baxday oo aan dembi iyo waxba geysanin oo baabuur kale lagu dhex sugaayaba. Waxaa kaaga daran waaba duuban tahaybo, ilaan waa meesha train dhexdeeda, waa kaamaraday leedahay qaracan. Ilaahan ku dhaartay, allahuma najana min dalik.